Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir, nabigeena suubanaa wuu dhintay, mar hadduu noolaan lahaa Qur'aana kugu soo degi lahayd, aayada kugu soo degi.
Astaqfirullah, warlo Ilaahay ka baq adiga, Ilaahay ka baq. Cumar, astaqfirullah. Cumar, astaqfirullah.
Okay, sug, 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 sug.
Ilaahay ka baq, Cumar, Ilaahay ka baq.
Okay, su'aala idin weydiinaa.
Cumar, Ilaahay ka baq niyow. Ilaahay ka baq, Cumar niyow. Daa ninkan dambaaba iska qabo shirkiga Ilaahay.
Cumar Ilaahay u noqonayo caadi iska dhignayo.
Ninkan ku dhahayo warniyow, Ilaahay ka baq niyow. Wallah kaaye.
Dhegeysta.
Cumarow, aan ku ceshano, aan ku ceshano. Cumar, aan ku ceshano.
Ku ceshanaynaa.
Cumar ma ufiyo badbaadi.
Maya, Cumar.
Cumar, aan ku ceshano.
Xoogaa khalad uu galay, caadi waaye.
Aan ku ceshano.
Ninkaas sidaa u hadlayo ee gefka aragtay ku dhacay waa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh, waa nin islamarkaana la garanayo, waa nin fanaan ah. Hase ahaatee haddana aqoon la'aan ayaa halkaa dhigtay. Soomaali Maxamedey, diinta aan barano. Isagu ninkaas hadal gef ah ayuu ku hadlay, balse wuxuu aaminsan yahay in hadalkaasi iska caadi yahay. Kulahaa Daahir Calasow, hadduu nabiga noolaan lahaa aayad Qur-aan baa kuusoo degi lahayd oo waa laga hadli lahaa. Oo Daahir muxuu sameeyey bulshada Soomaaliyeed maanta? Muxuu hayaa inuu qof ceebeeyo iyo in gabar Soomaaliyeed cawradeeda uu ka sheekeeyo iyo inuu sameeyo kicin dadweyne, dadka Soomaaliyeed dulman islaynayaan, islaax beninaas waktiga kala dhex dhigi lahaa inuu isku diro, reere iyo qabiil u ooleeyo. Waxaan ka ahayn miyuu Daahir Calasow qabtaa? Daahir Calasow kiis uu qabtay oo si fiican kusoo dhamaaday maba jirto. Hadday jirto, bal qaybta comment ila wadaaga. Hadday noqoto in qof uu garab istaago caawiyo, way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin isagu naftiis faa'iidaa ugu jirtaa meesha ayada ah. Daacad kama ahan, faa'iidaa ugu jirtaa. Waan ka xumahay inaan ereygaa isticmaal, laakiinse haddana sababo jiraan awgooda ayaa u isticmaalaya. Dhalinyarteena qaar ka mid ah kuwa qoraalada commentida soo qoraan, markaa qof wuxuu yahay aa sheegto dhaliisho, qaarkood qoraallahay kuusoo qorayaan: waa ka xun tahay, horumarkiisaa ka xun tahay, nin xun baa tahay, sidan baa tahay, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Adigoo og haddana qofka asaga wuxuu yahay ama waxa laga sheegay inay run yihiin. Intaa markii laga soo gudbo, topigaana ka bixin, ninkan aan u imaado. Ninka waa fanaan, waa nin heeso, inkastoo sanadii ugu dambeeyey saaxadda fanku ka maqnaa, laakiin haddana inuu wax kala garan waayo laba un baan u sabeynaya. Mid waa aqoon la'aan, mid diineed. Qofka diin ahaan hadduusan u diyaarsaneen, maadi ahaan uma diyaarsanaanayo. Qof aan inaad diin garin maadi ma baran karo, ku adkaanaysaa. Soo marka ninkan horta aqoon la'aan baa haysaa. Aqoon la'aan waa iftiin la'aanta la sheegi jiray weeyaan. Midda xigto uguna muhiimsan aan isdhihi karo ninkan waxyaalaha runtii hadallada qaar noocaas ugu hadlay waxa weeyaan wuxuu isticmaala daroogo. Dhalinteeni maanta waxa ugu badan ee rogayo waa daroogo. Xalay ayay ahayd markaan wiil hooyadii islamarkaana cod u duubay isagoo u dhaaranayo ku hayo: "Intaan ku dilay ayaa meydkaada kor qaadanayaa, maxaa xaaskay ka rabtaa?" Ugu dambeyntii waxaan ogaaday, ama sida muuqaalka islamarkaana YouTube-kii aan kasoo sidaayay laga garan karabo, hadalka islamarkaana wiilkaas inuu ahaa nin runtii daroogo tira badan ay ka muuqato. Waddankeena sidaa og tihiin, dhacdooyin tiro badan baa ka dhaceen oo la xiriira dil. Qof kasta oo dil arxan darana geystay, markii la baaro waxaa la ogaanaya inuu daroogo isticmaalo. Soo hadda ninkan daroogo isticmaala, diin la'aanna way haysaa, aqoon diineed ma lahan, haddana waxaa jirta waxa weeyaan darooga halkaa dhigtay. Soo marka dadku xoogaa waa iskala dhaamaan. Had dad kale caadi bay la ahaayeen, balse wiilka ee la yidhaahdo Ayukarlo aad buu u xanaaqo oo carooday, oo xitaa reactionkiisi waa daawanaysay. Sababta waxa weeyaan haddii uu Carlo aamusi lahaa, dhalinyartaas qaar ka mid a waxaa laga yaabi lahaa inay iska aamusaan oo aysan waxba ka soo qaadin, balse isagu arrinta ayada ah runtii aad bay ugu cantimi waasay. Waxa la raax weeyaan, war qofka noocaas oo kaleeta ah maanta waxaa haliil inoo ah Soomaali Maxamedi qaarkeen dad islamarkaana diinta ku xadgudbaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam caayaan, mashaa'iqdeena qaar ka mid a aflagaadiyeen. Dadkaasaa maanta ku daynaynaa, codadkoodii baa maanta challenge ka dhiganaynaa, iyagaan bubuuninaynaa. Xag markii loo eegana dadka ayaga ah runtii.
Waa dad cawaamo ah oo waxba aan la joogin. Waa aragteen baa umalaynaya imise qof oo maanta TikTok ama dhalinyarta qabiilada ka hadlaan geemka caayaan baa diinta ku xadgudbay. Maalin kasta qof baa diinta caayaa ama Nebiga sal Allahu alay wasalam caayaa. Saasoo ay tahayna cid maanta Soomaaliyeed oo reaction ka bixinaysa ama arrinta ayada ka hadlaysa ma jirto. Maxay tahay sababta marka? Damiir la-aantaas maxay tahay? Miyaa micnaha noqoneed xun? Yaa ka dambeeya inaad sidaa noqon? Runtii waxyaalaha qaar ka mid ah wax wanaagsan ma ah. Waxaa la rabaa marka oo aada u wanaagsan, haddii aad aragtaan qof xadgudub sameynayo, inaad u sheegto inuu xadgudub sameynayo. Aayad baa ahayd, hal aayad xataa Allah ka dhige dadka la wadaag. Soo marka waxaa la doonaya wax weeyaan inaa qofka micnaha markuu dembi ku jiro ama shirkiyada qaar kamida ku jiro, waxaa laga yaabaa inay aqoon la-aan jirtay, u sheeg oo waxaad dhahdaa waxaad samaynaysa wax qalad ah, ma wanaagsana. Marka ayada waxa laga yaabaa inuu kaa qaato. Hadda wiilkeen markuu ereygaa dhahay, aniga kullii horta waxaaba runtii layaab igu noqotay in erey noocaasa uu isticmaalo oo dhaho micnaha Daahir Cali inuu isku keenaa micnaha qaarkii dadka micnaha Qur-aanka kusoo degi jiray waxay ahaayeen dad wanaagsan oo Alla subxaana watacaala ka baqaan oo eebweyne raaligeliya ayay ahaayeen. Dad sunnada Nebiga iyo diinta Islaamka u hoggaansamay ayay ahaayeen. Laakiinse waad aragteen Daahir Cabdulla Cali so anigoosan micnaha iga ahayn fadeexe, bil Rabadaan ayaa lagu jiraaye, anoo iga ahayn micnaha qabiil micnaha ama Daarood ahaan u anoo isaga ahayn, laakiinse nin maanta ku suntan wanaag isla markaana la sheegay ma aha. Ninka micnaha maanta isku reer ay yihiin ha amaano micnaha qofka asaga u taallaa, laakiin inaan maanta dhihi karo nin wanaagsan 100% sidaa iyo sidaa iyo sidaas sameeyey ma aha sida saxda ah. Waa marka Alla subxaana watacaala ka boqo. Waxaan rabaa marka Soomaali Maxamedey, diinteenni waa lagu soo duulay, dhaqankeena waa lagu soo duulay, akhlaaqiyaadkiinana waa lagu soo duulay. Waxaa la doonayaa marka oo runtii qurux badan oo aad u qurux badan in inaan iska awaanino. Kow horta aan aqoonta dhanka diinta iska soo dhisno oo micnaha aan wacyada dhegeysano, aan tariikyada dhegeysano. Markaa kadib aan bal meelaha forumka ah isla markaan lagu doodo ama lagaga hadlo aan imaano. Laakiin adigoo taariikhina haynin, diinna aqaanin, maadina aqaanin, waxaada garanaysa aysan jirin, inay taa soo fadhiisataa hadallo noocaas oo kaleeta ah oo qadaf inaad ku hadashaa, runtii wax aada u fool xun, waana wax runtii qofka isaga waxaa sameynaya uu ka. Marka aan wax barano mar kasto, waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashadu maanta waxaa la yidhaahdaa waa furaha kelix ee maanta albaabkaas aad ku furan karto. Dunida hormartay. Soo marka aan wax barano. Intaas ayaan muuqaalkan saaxib jeclays aad bila dheeraaday oo arrintaa iyada ah oga hadlayay. Waxaan idinka mahadcelin lahaa runtii sida qurux badan ay ii daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqata, aan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtaanna, aad ayaa u mahadsan tihiin.